Maxamed,
Wow, exactly. Allah, taasay nooga muhiimsanay, taasay nooga muhiimsanay, haa. Taas nooga soo bar.
Maxamed, iska.
Wow, exactly.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. De waaynu waad arkaysaanoo waan la kulannay. Waxa weeye waa guddi wada socoto ka socota IGAD iyo UN-ta ka socota. Waxaad arkaysaana inay yacni qadiyaddii Somaliland iyo Soomaaliya amba sbe Somalilandba ay ka xoog weynaatay qadiyadda Tukaraq oo la ilaabayba wixii kale ee lanaga caawin lahaa, ama dhaqaale ha ahaato amba ha ahaato doorashooyinka. Waan uga sheekeynay markaa wafdi, waan uga sheekeynay arrintu see u bilaabantay in provocationka ay sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya markuu ninka Jamaal la yidhaahaa iska yimid dhulka Sanaagta Bari. Waanu sheegnay inaan dhulkan la yidhaha Sooliya Sanaag iyo gobol Cayn la markay ku darsadeen la wada degan yahay, oonu gobollada Soomaaliya iyo Soomaaliya gobolkaa Majeerteen la odhan jiray moojaane meel qura exclusive reeri degan yahay aanay jirin, saa isku wada qasan yihiin. Waxaan u sheegnay inay Soomaalida dhibaatada haysataa ay ka imanayso siyaasiyiinta labadaa gobol. Waxa ay Soomaaliya la degi weyday waxa weeye kolba war beenaha iyo waxaan caqli gelin ayay adduunka ka soo iibinayaan. Xafiis kasta oo adduunka internationalka waxa fadhiya qof reer Garoowe iyo reer Boosaaso. Been bay ka soo iibinayaan, runtii gudaha iyo wax isqaban waaye beentii. Waanu sheegnay markay Soomaaliya ka soo jeedsadeen, qayqaybin, shan qabiil ka dhigeen oo caalama sita oo wada roog cad sita, ayay anaga noo soo jeedsadeen maanu. Laakiin anuna ilaa hadda waxaanu nabadaan ka shaqaynaa. Afartaa point oo keentayba waa ogolahay in ciidamada mataqaanaa la joojiyo xabadda, in magaranaysaa haddii maxaabiista iyaga maxaabiis baan laga loo sii daayo, ya in dadka leeyihin waa qaxeen guryahooda ku soo noqdaan, raashinka la siiyo, waan ogolnay baanu. Laakiin arrintu waa arrin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana waxay ku imanaysaa wada hadalladan In haddii Somaliland iyo Soomaaliya la soo celiyo ayaanu kula talinay. Arrintan ay si fiican u dirsaan. Annagu marna 27-ka sana annagaa guryahaygii iyo dadkaygii iska kabkabanayne, wax dhibaatana Soomaaliya loomana waan u ducayn jirnay. Cidna dagaal lamaanu gelin, dad nabad jecel baanu. Dagaalka waanu garanaynaa, waanu qaxnay, dadkay way qaxeen, way garanayaan qaxniinka, way garanayaan. Nabad baanu ku caanamaalnay. Deegna waxay dhahan waxay idinka jeedinaaba inaan horumarka mariseen iyo magaciina wanaagsanaa idinka mariseen. Dee waa nagu kalifaanu nidhi. Marka insha Allahu tacaala dee waa kaas weyn, way caqli way yeelan doonaan. Cabdiweli wuu yeelan doonaa iyo kooxdiisu, oo faraha ay ka qaadi doonaan magaranaysaa dagaalkan iyo faraxumaanta ay doonayaan inay geyiga ka sameeyaan. Horta waxay la kulmeen waxa weeye waa dadka ka soo jeeda Sanaagta bari iyo Soosha, inta dee ay degan yihiin magaranaysaa Dhulbahantu. Waxaana weeye halkaasay waxaa fadhiya Garowe salaadiin gogashoodii diiday oo martinimo ka oggolaaday. Marka waxaa la doonayaa in la tusaan inay fikradda ay kuwaas halkaa ka sheegayaan inay la qabin ayaa weeye. Dee institutionkina way ku jiraano, dee institution way la hadlayaan Soomaalida haddii ku jiraan, iyagii baa la hadlaya. Marka waa arrin xun maaha.
Isku dhafa, team isku dhafa oo UN-ka, ku-xigeenka UN-ka ninka u qabsan Soomaaliya Somaliland Michael Keating iyo special envoy IGAD iyo team ay hogaaminayaan. Waxayna u socdeen specifically arrinta Tukaraq oo noqotay arrin hadhaysay bay yidhaahdeen wax kastoo laga hadlayay gobolka oo horumar ahaa ama nabad ahaa. Marka annagu dee waa u sheegnay inaannu doonayno nabad, weerarna inaanan ahayn, laakiin durbaanka colaadda laga tumayo Garoowe laga soo wado. Dadka deegaankaa degan ay u baahan yihiin nabadgelyo iyo horumar, aanay u baahnayn conflict iyo dagaal. Taa fariintaana waanu gudbinnay, wayna qaadayaan insha Allahu tacaala. Intaasun baan kusoo koobaya, waxay kale chairmankaa dhameeyey. Sababtay ula kulmayaan waxa weeyaan Michael Keating waa ku-xigeenkiisu nala kulmay. Waxay yimaadeen Garowe, marka Puntland bay yimaadeen. Waxay u organise gareeyeen oo habeeyeen niman oday dhaqameedyo meesha jooga oo deegaanka Laascaanood Sool ka soo jeeda, si ay markaa u yidhaahdaan annagu haddaanu nahay degaamada waxaanu nahay reer Puntland, oo dee aan dhab ahayn, xaqiiqa ahayn. Iyagii baa Garowe martikoa jooga, dhulkoodii ka tegey, cidaanay ka cayrsan, Laascaanood, Xudun, Taleex ilaa Ceeri Gaabo joogi kara. Marka fariintaa beenta ah ay organise gareeyeen dee mid xaqiiqa oo dhaba oo taa lidku ah waa in la sameeyaa, waa inay la kulmaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka oo iyana dhinacooda dhegaystaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaanu halkan kula kulannay wafdi ka socda UN-ta iyo IGAD oo u socday arrimaha Somaliland, specially nabadda iyo sidii loo horumarin lahaa, mashkiladaha ka taagan bariga, specially meesha la yidhaahdo gaar ahaan Tukaraq iyo mushkiladaha ka taagan see wax looga qaban karaa wax naga weydiiyey xisbi ahaan. Marka dee waxa weeye xisbi ahaan aragtidayada aanu kala midaysannahay qaranka ee ah, waxaanu aaminsannahay inuu Somaliland tahay dal madax bannaan oo leh sharci, dadkiisuna ay u codeeyeen madax bannaani, xuduuduhuna ay yihiin kuwii ay ka tageen waxa weeyaan gumaystuu ka tegey. Laakiinse wax walba waxaanu jecelahay nabad lagu gaadho. Nabad baanu doonaynaa, dariiq nabadeed loo maro. Waxaanu laakiinse ka midaysannahay dowlad iyo shicib iyo xisbiyaba inaanu aaminsannahay waxa weeye xuduudahayaga iyo qarannimadayada iyo dalnimadayada. Waxba taasu tanaasul ma laha, laakiinse wax kasta nabad baanu ku doonaynaa. Waxaana dee yani loo daba fadhiyaa xukuumadda, loo daba fadhiyaa wixii umuur ah ee ay ka wada shaqaynayaan. Annana wixii nalooga baahda ee nabadgelyo iyo horumar iyo dalka guud ahaanba qarannimada taagan mar walba waanu u taagannahay, mar walba diyaar baanu nahay. Hadday tahay dowladda, hadday tahay dunida kale ee u ololeynaysaba, waanu isku garab taagaynaa. Waa mahadsantii.
Hogaamiye, wafdigan aad maanta la kulanteen sidoo kale waxay la kulmeen wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Idinka ma idiin muuqataa in dee wafdigii Qaramada Midoobey ka socday IGAD qaab qabiil ama deegaana gaara ay ula kulmayaan?
Waxaan isleeyahay marba waa sida loo dhadhamiyo, laakiinse haddii ay nabad doonayaan oo la kulmaan dadka ka soo jeeda regionka iyo dadka gobol ka soo jeeda, mushkilad anigu ma arko.
Waa uun qof nabadiila xaggaynu ka soo tallaaya, sidaynu u gallaa. Hadday ujeeddo gaaro siyaasadeed ka leeyihiin, waa taas, waa markay soo baxdo. Laakiinse iminka dee ujeeddada wanaagsan baynu qaadanaynaa. Hadday leeyihiin nabad, sulaadiin bay arki karaan, odayaal bay arki karaan. Laakiinse finally markaynu qaran nahay, waxaynu siyaasad kala duwannahay mooyaane, ugu dambayn qarannimadu dee waxay ka goodaa. Waxaynu leenahay hay'ado qaranku uu u cimaamaday oo u ogolaaday inay u hadlaan, afkiisa ku hadlaan. Marka wixii kale ee gunta laga soo tolaya waa wax dhacda had iyo jeer marka nabadda iyo arrimaha noocaas laga shaqaynayo.